Adeegga eCan Delivery waa adeeg cusub oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho, kaa oo ay hal abuurkooda lahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cali Xuseen waa maamulaha goobtaasi, waxa uu sharaxayaa adeegga ay u qabtaan dadka.
Waxay qabataa dadka, waxay uga soo adeegtaa macnaha adeegyada fudud maqaayadaha iyo sida supermarketyadoo kale.
Ka waran marka bulshadaada u adeegtaan, sidee idin arkeen adeegani inaa hadda sameysaan, maxaa idinku kalifay?
Wallaahi waxaa adeegaas inaan sameyn nagu kalifay baahi annaga dhexdeena horta kow ka bilaabatay. Baahidaas annagii asxaabteena dhexdeena ka bilaabataa waxaan ku sameynay baaritaan. Baaritaankaas kabacdi waxaan ogaanay inuu macnaha baahidaas ay ka jirto suuqa. Dan sanadkii markuu ahaay 2017-kii aan bilaabnay adeegan. Waxaan nahay shirkadda ugu horeysay ee bilaabo adeegan deliveryga ee ka bilaabo Soomaaliya. Haddana waxaan nahay shirkadda ugu weyn ee adeegan.
Dhanka kale, waxaa jira dad badan oo ka faa'iidaystay adeegani, iyagoo oo ku guda jira howlahooda shaqo ayaa loogu keenayaa goobtooda wixii ay dalbadeen.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa kambaniga Ecan Delivery. Waxay noo sahashay anigoo goobeena ganacsiga aan joogno in ay wax walba aan u baahano ama wax walba aan ka dalbano inay si degdeg ah noogu keenaa. Aad ugu mahad celinaya barnaamijkaas ay kusoo kordhiyeen magaalada Muqdisho.
Sidee marka idinkugu suurtagelaysaa inaad la xiriirtaan adeega Ecan Delivery?
Waxaa igu suurtagalay, waxay suurtagelaysaa in ay waxay leeyihiin page ay leeyihiin cuntooyinka, waxay soo dhigaan page-kooda. Page-kan ka dalbanaynaa, kadib cuntada si degdeg aan u helnaa anaga saan ugu shaqaynana.
Adeegyada kale ee Ecan Delivery ay qabato maxaa ka mid ah aa idinka isticmaashaan haddaad tihiin macaamiishooda?
Wallaahi si anaga waxaan ka dalbanaa macaamiisha anaga cuntada badan aan ka dalbanaa, laakiin inay store ay leeyihiin waa arkay, page-kooda waa ka arkay, laakiin anaga badanaa waxaan ka dalbanaa cuntada, sidaan u isticmaalnaa anaga.
Sidee u aragtaan marka ay idinkugu fududaanaysaa, maadaama aad tihiin dad shaqeeyo oo xafiiskooda marar badan kasoo bixin, aadna marar baa u baahan tihiin waxyaabaha magaalada yaala?
Wallaahi waa fikrad aad u wanaagsan. Fikraddan waxaa ugu mahad celinayaa dadka oo barnaamijkaas keenay magaalada Muqdisho. Hadda aniga tusaale aan dad shaqeeya nahay, cuntooyin waa u baahannahay, mana ka gaarno guryihii, meelaha kama gaarno, laakiin EK waxayna soo gelisay inay degdeg raashinka waxaan u baahannahay inay meesha ay noo keento.
Maxamed Xuseen waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ka shaqeeya goobta. Waxa uu dhankiisa sharaxayaa dhibaatooyinka ay mararka qaar la kulmaan marka ay ku guda jiraan hawshani.
Markaas markay wadooyinka markay jaam noqdaan ama wadooyinka markay xiran camal, xaafadaha iyo meelaha luuluuqyada qaar aa ka dhex baxnaa, sidaasaa ku geynaa sida.
Adeega aad markaas wadaan si degdeg ah ma ku gaarsiin kartiin macaamiishiin?
Si degdeg ah loogu gaarsiinaya. Waqtiga magaalada ee jaam ay tahay camal, xaafadaha iyo meelahaas lama maraa, sidoo adeegana hakad u galin.
Ganacsatada ku sugan Muqdisho ayaa aad u soo dhaweeyay adeegan, iyagoo sheegay in ay fududeynayso isdhexgalka iyo isku soo dhawaanshaha ganacsatada Soomaaliyeed.
Adeega waxaa weeye, waxaa jiro meelooyin fara badan oo annaga waxba gaarsiin karin ama nagu culus tahay. Marka qolooyinka Ecan Delivery fiican ayay noo sameeyaan, qiimahooduna waa macquul. Waqtiga ay wax meesha noogu geeyaanna waa waqti yaroo kooban oo dadka maaragtay macaamiisha annaga oo nagu xiran oo wax noo maaragtay wax naga iibsado. Markii deliveryga loo sameeyo way ammaaneen, waqtiga delay kuma sameeyaan qolada Ecan. Xiriir wanaagsan bayna dhex marsiiyaan. Awal hawsheena waxay ku koobneyd inay dadku noo yimaadaan, wax naga iibsadaan, laakiin hadda Ecan baa noo sahashay in dadkii guryahoodii aan wax ugu geyno oo maaragtay hawshana saas ay ku fududaato.
Umulkhayr Abuukar Cumar, Shabeelle TV.